Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, dadka ku jira kaamanka barakacayaasha ee gudaha magaaladani ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo si tamaruca ay u soo ururiyeen dhalinyaro si iskeeda isu xilqaantay, kuwaasoo ay ka soo ururiyeen dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqda raashinka oo la gaadhsiiyey dad ku dhow 60 qoys ayaa waxaa uga horreynba ka hadlay Deeq Aadan Mire iyo Mukhtaar Xasan Warsame, kuwaasoo ka mid ahaa dhalinyaradii sida tamaruca u soo ururiyey raashinkani deeqda ah, iyo Sheekh Maxamed Shirada Khare oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana ay ka xog warrameen muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo sidii lagu gargaari lahaa dadka tabaalaysan ee ku jira xeryaha barakaca ee magaalada Caynabo, kuwaasoo ay tilmaameen in bilihii u dambeeyey ee la soo diristay xaalad aad u qallafsan, islamarkaasina aanay haba yaraatee haysanin biyo iyo baad ay ku noolaadaan.
Waxaanu ka yar warbixinaynaa hawl aan maalmaha ka waday magaalada. Waxaa naloo soo sheegay haddaanu nahay dhalinyarada in dadka kaamamka jooga inay baahi kaamamka ka jirto. Sidaa daraaddeed annaga waxaanu isxil saarnay, annaga qolyo dhalinyara ayaanu arrintaa markaanu ka damqanay ayaanu isxil saarnay. Waxa aanu go'aansanay inaan walaalaha iyo baahida la qaybsanno, maadaama arrinta naloo soo sheegay arrin aad iyo aad u dhib badan ahayd, aadna ay noo xanuujisay. Sidaa daraaddeed waxa aanu annagoo dhallinyaradii iskaashanayna aanu go'aansanay inaan ganacsano, ganacsatada wax weydiin, cid kalena wax weydiin, ee annagu dhalinyaro ahaan nin waliba aanu shubshub iska soo ururino, shubshub inaanu iska soo ururino arrintaa, kadibna raashinka laysu keeno. Raashinka waxaan ugu talagalnay dad 60 qoys ku dhow in la siiyo.
Mid ah inaynu tarno waxaynu tari karno oo maxay tolay aynu mise aynu u kala baahi badan nahay, si ay u kala baahi badan yihiin aynu u siino. Idinkaa soo xulay oo yidhi intii nagu baahida badan waa intan. Marka in loo dadaalo dadka oo wax la gaadhsiiyo mar walba, dad ama guud ha noqoto ama dibad ha noqoto, haddii laisu wada eego, laisu naxariisto, Ilaahay marka waa inuu naxariisanaya. Waxaynu qaadana dadkeenna wax haysta ama dadka shaqaysta, haddii la idhaahdo qof waliba wuu cabanayaa oo wixiisiibuu ka cabanayaa oo waxa uu leeyahay anigiibay sugay gaadhi leedahay. Bal midkaan meelba sugaynin ama mushahar baan qaadanayninna, dee xaalkiisu waa kasii daran yahay.
Halkan insha Allahu tacaala galabta waxaa lagu gondoodisiiyey dad masaakiin ah oo danyar ah oo dadkii xoolo ka baxeena raashin maaragta aad aragta ama dadkaa fadhiya. Dad baa jeebka hay-adina ma keenin, meel kale lama keenine, dad baa jeebkata ka soo ururiyey reecaynaba. Ilaahay waxaan u baryayaa kuwa soo ururiyey inuu maaragtay khayr iyo wanaag u dabamariyo, waayo nabigeennu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, maalin kasta laba malag ayaa soo dega, midna ducuu wada, midna habaar. Midna wuxuu "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahayoo ka wax bixinaya khayr iyo wanaag u dabamari. Allaahuma acdim mumsikan talafan, Ilaahu kaan waxba bixinayn maaragtay wax la'aan iyo dhibaato maaragtay u dabamari, maaragtay wax la'aan. Marka waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay waxaan bariyey waa in khayr daba maraa wanaagsan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka tabaalaysan iyagu ku jira kaamamkaasi barakaca ee maanta raashinkani deeqdaa la gaadhsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhallinyaradani siday iskooda isu xilqaamay una soo ururiyey raashinkani, waxayna baaq dheer u direen guud ahaanba cid kasta oo wax haysataa inay ka soo caawiyaan wixii taalkooda ay ku tari karaan.
Min annaga oo ah dadkaas raashinka lagu kaalmeeyey, dhallinyarada lagu kaalmaysay ee jeebkeeda ka soo ururisay ee reer Caynaba, gobolka Caynaba ka tirsan, ee jeebkooda ka soo ururisay, Ilaahay barakaha u dhaafiyo, Ilaahay barakaha u dhaafiyo, ifkana filnimca, aakhirana filjanna.
Ilaahay dhallinyarada reer Caynaba ee dadka liita u naxariistay ee Ilaahay ugu soo dhiibay, iyaguna ay ugu naxariisteen, Ilaahay karaamo ha ka siiyo fiican, mid qaaya leh, aakhirya iftiinba leh Ilaahay ha ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.